Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Su-aal.